Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka aragtay dhiibtay biyo xireen laga hirgelinaya magaalada Beledweyne oo ay kusoo laalaabatay fatahaadda webiga Shabeelle. Warkan waxaa inoo sii ambaqaaday waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Hiiraan Weyn TV ayaa ka hadlay sida ay u arkaan biyo xireenka shalay looga dhawaaqay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo sheegay in arrintan ay tahay mid muhiim ah, islamarkaana loo baahan yahay in loo istaago.
Magacayga waa Nabadoon Yuusuf Cali Warsame. Waxaan leenahay, waan sheegaynaa, haddii Ilaahay idmo, magaalada waxay u baahan tahay waxqabad badan ay u baahan tahay. Waxaa ka mid a biyo-xireennada, waxaa ka mid a isbitaalka, waxaa ka mid a waddooyinka, waxaa ka mid a eraboorka. Waxyaabaha arrimaha bulshada oo dhan magaalada waa ka burbursan yihiin. Ciddii wax u qabanayso ama gurmad ah ama haayada ama dowladda ama ganacsada isxilqaamahana waa loo baahan yahay. Wixii intaas ka mida oo laga shaqaynaa, innagu raalliyaan ka nahay, waana soo dhowaynaynaa.
Biyo xireenka biyaha looga leexinaya magaalada Beledweyne aadaan u taageersannahay, qolada ku howlana aadaan u soo dhowaynaynaa, shaqeeyaan leenahay, joogoo jiraan leenahay. Marka nimankaas aadaan u soo dhowaynaynaa, bulshada gobolka joogtana hala shaqaydaan leenahay. Nimankaas biyaha leexina magaalada biyuhu dhib weynay u geysteen, way dhaawaceen. Sanad kasta waa la qaxa. Muxuu ahay, 16-kii waa la qaxay, 18-kiina waa la qaxay, 19-kii hadda joognana waa la qaxay. Marka waxaan leenahay nimankaas biyaha leexina aadaan u soo dhowaynaynaa, waa garab taagnaa, bulshada gobolkuna hala shaqaydaan leenahay. Inta kaloo dhimanoo halaysane muxuu ahay ayna ha lagu xijiyaan leenahay, waana soo dhowaynaynaa. Gobolku waxqabaduu rabaa, ganacsatada cid kastoo wax ku tarayso waxaan rabnaa gobolka in wax loo qabto. Wax kasta halaysan, wax kastaa burbursan, annagana waa taageersan. Dadweynahana waxaan leenahay inuu ka qayb qaato, dhaqaalo keenaan, xoog ay keenaan. Marka aadaan u soo dhowaynaynaa waxqabadka dhammaan ka socda gobolka, hadday jid tahay, hadday eeraboor tahay, hadday biyo xirayn tahay, wax kasta oo gobolka lagu horumarinaya waan soo dhowaynaynaa.
Iyo shaqaalaheeda. Marka labaad, haddii aan fakarkayga ka dhiibto biyo xireenka iyo qaabka wax loo wado, yacni waa hanaan lagu farxi karo waaye, bulshadana wax u qaban kara, maadaama ay ciriiri geliyeen noloshii dadka waqti waqtiyada ka mid a, waqtina aan la helayninba ayagoo dhanba, in biyihii la xadeeyo oo loo sameeyo nidaam oo magaaladii laga leexiyo oo nacfigoodii meel looga nacfi kara la gaarsiiyo, aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga isku howlay barnaamijkan biyo xidheenka u istaagay, muxuu ahaa, inay ka mira dhaliyaan. Insha Allahu waa ugu ducaynaynaa, Ilaahay qadartiisa inay ku guulaystaan aan rajaynaynaa. Waxaa kaloon yacni ummadda Soomaaliyeed iyo adduunyada inteeda kaleba aan ku dhiirigelinaynaa intii loo gurman lahaa dad biyo ku dhex jira, dad biyo bannaanka ka joogaha loo gurmado. Barnaamijkaas waxaa laga qabto ganacsatada iyo ragga ku howlan, waxaa lagala qabto, ha lagu saacido, muxuu ahaa, wixii dhaqaale ah oo wax looga qaban karo barnaamijka, farsamo, aqoon, dhaqaale, wax alla wixii wax looga qaban karo ha lagu saacido nimanka hawshaa ku jiro.
Anigu biyo xireenka Beledweyne loo samaynaho wax ka muhiimsan oo loo samayn lahay reer Beledweyne ma jiraan. Hadda Beledweyne biyo way isku soo laalaabteen, faray ka bateen, ummaddii way ku barakacday, qaar way ku dhinteen. Wixiina wax Ilaahay xaggiis ka socdo waa ummadda. Marka wax loo raashin la siiyo iyo wax loo waa baahan yahay la yidhaha, Ilaahay wax uu qadaray helaan, baahidna saas looga bixi maa, Ilaaha baahida ka saari kara. Laakiin waxqabadka ugu muhiimsan waa in biyaha dhinac looga wareejiya oo 95% dadku ay guryahooda iyo maslaxadooda kale ay nabad gashaa. Haddee hadda ay nabadgeli wayso, wax kale oo nabadgelya male. Dadku guri maalin kasta, sanad kasta way qaxaan, guryuhu way ka dumaan, maalku wuu khasaaraa, intaasoo bini aadanha way ku dhimataa. Marka hadda Ilaah baa wareejin kara, laakiin in lagu dadaalo, tillaabo ku habboon loo qaado aad ay muhiim u tahay.
Horta biyo xireenka Ilaahay mahaddiis waa haddii la helaa, haddaan la helayn laakiin kuma jirto mucaawino hala raaja haddii la yidhaah ummaddan Ilaahay baa wax sii karo, mucaawino sii kara. Qof kastaa $100 uu ku qaxaa, $100 uu ku soo noqdaa iyo in ka badan, gurgiina waa wada khasaara. Marka Ilaahay maxmuud haddii ciddii wax u qabani oo biyaha naga xiri khayr laha siiyo.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacaygu waa Maxamed Cilmi Guure, degan magaalada Beledweyne. Waxaan u arkaa biyo xireenkan la dhagax dhigay marka hore waa soo dhaweynayaa. Magaaladan waa magaalo ugu yaraan 100,000 oo qofood ay ku nooshahay. Marka maalin walba in la sii baxo oo la soo noqdo waxaa ka wanaagsan in maaragtay hal mar oo biyo xireen ah loo sameeyo. Adduunka uu ka dhaca biyo xireennada. Marka in lagu cibro qaato oo dadkaas maaragtay biyo xireen loo sameeyo waa soo dhaweynayaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsana arrintaas, waa soo dhaweynaynaa, alxamdulilaahi. Ilahay noo suuro geelaan leenahay, annagana waa garab istaagana haddii Ilaah yidhaahdo, waan u wada istaagaynaa, waa ka wada qayb qaadan haddii Ilaah yidhaahdo. Qof kastana oo muslima inay soo dhaweysaan aan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka magaalo oo intaas oo qof oo ay ku nooshahay in maalin walba ay sii baxdo, ay soo baxdo oo haddana guryo dume, gurigii marka qofkii uu soo laabto gurigiisii baaba'san uu imaanaya, halkii aasaaskii haddana ka bilaabaya. Marka waa dhibaato joogta. Hadda sanadahan daba waaba nagu soo badatay oo markii hore ee maaragtay ay kala fogaa jirta, hadda sanad walba ay nagu noqotay. Marka Ilaahay maaragtay noo suuro geliyaan leenahay, annaguna ka qayb qaadan haddii Ilaahay.
Dhinac waa ka soo dhowaynaynaa oo in magaaladan biyuhu ka nabad gasho waa rabnaa.
Magacaygu waa Liibaan Cabdi Caraale, waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Beledweyne. Maasha Allah, waxaan soo marnay biyobaxo, hadda biyobaxadii waa ka baxnay, alxamdulilaah. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhagax dhigga naloo sameeyey ee biyo xireenka ah. Maasha Allah, intii wax nagu siyaadisay waa u mahadinaynaa gobollada Soomaaliya, maamul goboleedyada dhan walba ah. Maamulkeennana aad ugu mahadsan yahay. Waxaan soo dhoweynaynaa mashaariicda waxqabadka leh ee gobolka in wax naloo qabto oo muxuu ah sidii laamiyada, laamiga oo kale hadda wuu burbursan yahay, airportka oo kale sidoo kale asagana waxqabad ayaan u baahannahay haddaan nahay ganacsatada gobolka Hiiraan iyo shacabkoodaba. Marka aadaan usoo dhaweynaynaa, laamigana waan rajaynaynaa inuu kusoo xigi doono. Biyo xireenkaasna haddeertaan waxqabad la taaban karo oo dadkii magaalada ganacsigii iyo bulshadii ay aad ugu farxday, maasha Allah.